Dhanka ubadka marka la yimaado, cilad oo asi haysata ma aha, cilad ani i haysatana ma aha. Xagga dhalmada wax cilad aan ka qabno ma lahan. Markaa ka hadlo dhanka dhalmada waaye oo owlaad Ilaahiyaa bixiyo. Markaan ka hadlaayo, yacni wax cilad oona haysato ma lahan. Qofka bili-aadanka wuu xanuunsan karaa. Ani dumaraa ahay, xaalad walbaa isoo wajahi karto, wax walbaa igu dhici karo. Haddaa maanta ani cunug aa dhal, cunugayga oo 5 jir yahay, 5 years soo jiraa cunugayga, sanadka shanaad ku jiraa, micnaha sidaadiyaa ahaanee ma jirto. Walaal, waa xanuunsan kartaa. Iga agtag yaro, qolka gal ah, orod soco, qolka gal. Marka waa la xanuunsan karaa, bili aadanaa leeyahay. Intaa aa isla joognay, Snapka iiga buuxaan ayagoo ilmahayga xinjiraa way iga soo dhacayeen. Afar cunug, afar cunug, qadarta Ilaahay waaye, qadarta Allah waaye. Qof ilmo ka dilmana anima ugu horeynin. Ani stress igu dhacay markuu cunug koowaad kaa dilmo oo cunuga labaad kaa dilmo, xaalad nafsiyan marmar, yacni caado wareeraa mar igu dhacday. Caado wareerka markay igu dhacday, ani yani sida hore oo aa ahay, micnaha sida hore oo aa ahay, yacni markasto markaa jiradii oo caado wareerka oo imaado waa is ilaawayay. Marka caado wareerkayaa imaatay, caado wareerkaa iska daaweeyey. Caado wareerka markaa iska daaweeyey aa waxaa dhacday, marka ma u maleynin inaa uur yeeshte, ma ogeen. Maqaadiirta Ilaahay waaye. Inaa uur leeyahay war ma ka heenin. Marka ani waxaa ahay horta ninkeyga, Ilaahay ha dhaafee, nus dollar uu asaga isiinin gurigaan ku joogo, asaa isiiyo wax walbo, wax walbo asaa isiiyo. Ani waxaan u shaqaystaa waalidkeyga, haa, hooyadey maca. Intaa iyo in ka badan inaa gaaro waa jeclahay, ma fahanteen? Maanta waxaa ilmaha horta ko markuu iga soo dilmay, kowda horta dabaqa qeybta ugu koreysaa deganaa. Subax walba marka shaqadaa soo aadi jiray, shaqada markaa soo aadi jiray jaraanjarta.